Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lama khata waan salaamay asxaab. Maanta barnaamijkan aan idiin wado waa barnaamij yar oo la dhahdo Loot Source. Insha Allah barnaamijkan ayaan xog kaa siinaya. Insha Allah barnaamijkan waa barnaamij yani aad wax badan ka heli doontid, weliba gaar ahaan dadka maaragtay yani waxyaabaha maaragtay social media aad ugu dhex jira ee xagga maaragtay PayPalka iyo Steamyada waxa aad u fahansan. Midda kale gameska kuwa ciyaara oo maaragtay kuwa Xboxkii waxaa aad u ciyaara iyo PlayStationka aad buu anfici doonaa. Midda kale dhalinyarta caadiga ee lacagta ka sameynaya waa anfici. Xaggaas waxaa horeysaa 24 senti baa ku jira. Xaggaas aragtid 24 senti baa ku jira akoonkayga. 500 oo bonus waxaa jira coinska wuxuu dhigantaa $1. Insha Allah waxaan wareejinaya insha Allah inaad soo raacid linkeyga. Linkiga haddaad soo raacidna waxa weeye wuxuu ku siin doonaa insha Allah bonus. Okay, adoo saxta waxa linkiina waxaan kusoo qoraya, kusoo dhigaya commentiga horeeya ee description insha Allah. Barnaamijka insha Allah waxaan kutusaya lacagta lala baxayo insha Allah. Firstly saad aragtay shop bayn taabanayna, kadibna pay out ka arkaynaa. 500 oo coin waa $1. 500 oo coin haddaad gaadhsid lacagtaada waad la baxsaa. 500 oo coin haddaad gaadhsid lacagtaada waad la bixi kartaa. Asxaabtu wax aad u dheer weeye. Pay outkuna waa kan, yani waxa weeye pay out kala baxaysaa PayPal iyo Steamyadaas lagula baxaa. Marka gaadhsid waa kutusaya insha Allah. Waxa weeye PayPal weliya barnaamij kale lagula baxaya waa kuwa giveaway waxaad aad ku bedelanaysid weeye. Doonaysid dad yani give away aad ka dhiganaysid ama gift card ka dhiganaysid maaragtay Google oo kale, Amazon iyo waxaad ka dhiganaysid waxaad kuu khaasa oo meelaha dee lacagaha iyo waxaas PlayStationka oo gift cardskiya waxyaabahaas aad ku shuban kartaa. Dadka qaar ma fahansan Steamka baalka Grand Theft dadka ciyaara, GTA 5 ka dadka ciyaara oo kale, Uberka dadka ku raaco tagaa sidoo kale waxaas u anfacayaan, laakiin innaga si u anfacayaan insha Allah tusiya insha Allah, maadaama $1 ay 500 coin tahay. Iminkana xagga wax ku jira insha Allah 120 coin baa ku jira halkaas, waxaan u dhigantaa 4 senti. Haddaba saan u sameeyey insha Allah haddaynu kutusaya insha Allah. Horta waxaa jira qaybtan, waxaa jira qayb wax ugu horeysa ee tegaysa. Firstly qaybtan waxaa dhahdaa user promotion. User promotion baa dhahdaa. Promotion kaas taan kuu sheegay marka ay ku qoran tahay waxa weeye code Instagram kooga yaala. Code-kana insha Allah tacaala kuu fududeynaya meesha laga helayo. Inventory-ga teginaa, kadibna insha Allah halkana ka arkaynaa insha Allah code-kaas magaciisa iyo informationkiisa dhammaystiran. Code-ka waxaa asxaabta waxaa code-kaas mage just mage just masha Allah tacaala waxaan ku tusayaa code-ka laftiisa dhaa mage. Hadda magekaas saad u helaysid baan ku tusayaa giveaway-ga. Home-ka tegaysaa, kadibna waxaa ku qoraysaa halkan user code. Kana kusoo ku imanaysaa baasho inventory. Haddii kale inventory ka hooseysaa badda inventory baad taabanaysaa, kadibna waxa weeye halkan ayaad point wixii ugu horreeyay ka helaysaa. First ugu horreysaba halkan ay kaga soo baxaysaa insha Allah. Chest qaybtan waa artificial iska dhaaf. Tan labada ku xigta chest dooranaysaa. Mage-ga marka qaato tusaale ahaan waa open mystery. Mystery weeye, wixii iga soo baxa waan qaadanayaa. Weliba pointka ugu horreeya badanka yar wanaajinaya waan jeclahay. Waa ka waxan bay wada siiyeen collect reward, waa reward waxani. Marka ha isku dhibin, waxa weeye rewards wey. Tan kale iyaduna waa reward, iyaduna open mystery baad leedahay, wixii kaa siiyaan waa qaadanaysaa. Tan badanka waa ta ugu horeysa free kugu siinayaan. Saa loo waxa lacag loo heliya waan kutusaya insha Allah, anaa kutusaya qaabka lacag loo heliyo, laakiin waxaan wax firstly adiga kutusayo. Barnaamijkan wuxuu ku shaqeynayaa yacni qaybta horta daily rewardkeedana doorano oo reward way kuwani oo waa reward garaynaysaa kuwan iyaguna waxa weeye marka ma furna, laakiin waan kutusaya insha Allah. Mar kastoo maaragtay aad u baahantay xagga sare marka talaa dooran kartaa. Kadibna yani dadkii ugu dambeeyey waxaad arkaysaa yani PayPalka ay wax siiyeen, payoutka waxay siiyeen $50 baan bixinaa bay leeyihiin. Dadkii ugu dambeeyey wax siiyeen baa laga arkaysaa. Baalahan iyo waxa bixinayaan maaragtay 25 iyo waxay bixinayaan insha Allah tacaala anaa kutusaya waxay qabanayso. Waxaan tegaynaa gameska. Games marka dooranaysa xataa training games baad dooranaysaa kuwan. Eeg, waxaan games aad dooranaysaa, yani tan oo kale bonus bay leeyihiin, saa'id bay leeyihiin kuwani. Kuwani easy, kuwa ugu fudud waa kuwan. Kuwan oo kale maaragtay big reward, rewardka ugu sarreeya kuwaas kale oo dhan baad dooranaysaa. Iminka tusaale ahaan kuwan easy ku qorata iska dooranayaa, inkastoo lacag yar ay bixinayaan iska dhaaf. Trendingkaan dooranaa kan oo kale marka doortay, kadib markaa doortay wuxuu ku leeyahay mission one haddaad ciyaartid oo kale wuxuu ku siinaya afar card iyo hal laba point, waa laba point iyo afar card. Kaadhkan waxay kuu qabanaya dad ogtahay way yaabi lahayd, lacag badan baa keenaysa kaadhka. Kaadhka soosaliga ama colorka blue blue oo kale u eg. Saas u soconayaan barnaamijyada mystery. Yani 1000 mitir haddaa gaadhid waxay ku siinayaan 1000 coin iyo 2000 oo kaadh. Haddaba kaadhkii wax keenaysa baan ku tusay insha Allah. Aan ka wareegna qaybtan shaan kugu tusay insha Allah maarata kaadhku waxay kuu qabanayaan aduna aad u fahantay insha Allah tacaala. Hadda wax qaybta ka noqonaynaa, kadibna barnaamijka hadda asxaabta la yaaban tahay haduu aad indhaha taagtaagaysa. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad u fudud, waa barnaamij fudud, laakiin wuxuu kaga baahayay soo jeed inaad fahanto wixii. Okay, qaybta homeka dooranana. Barnaamijka wuxuu dooqta laga yaabaa, laakiin marka dhex gashid waa fahmaysa insha Allah. Give away marka tagno, PayPalka haddaba ka taabto, PayPalka waa give away, barnaamij give away ku tuuranaysaa. Waxaa lagaa rabaa keliyata Entryga aad feega ku gelisid waxa weeye 1000 qof dhinacaas ama 500 oo qof aad $25 kula tartamaysaa. 25 ticket baa lagaa rabaa. 25 ticket dad haystid, bartii aan ku sheega ka qaadanaysa 25 ticket ma gameska ciyaarto helaysaa. 25 ticket ba ku tuuratid, imise qaybood baa yaala? Amazon baa yaala, kan Netflix baa yaala, kan Roblox baa yaala, halkan maarata waxaan jiraa master qaybaalka waxaa la oran jiray Play Store baa yaala. Kuwan oo dhan waa wada gelaysaa. Mixta kan 15 baa ugu yaryiba, 15 baa la gelayaa. Enter baa oranaysa markaad u heshid weeye. Saas uu shaqeynaya barnaamijkani. Qaybta kale iyaduna waxa weeye, iyadoo inkastoo ayna furnayn, laakiin iyaduna waxa weeye super chest. Waxanay ku siinayaan, waxyaabahan bay kugu tuurayaan marka yacni mar bay furmaan. Daily rewardkiina waa tan kuu sheegay weeye. Iyaduna waxa weeye 4-ka saac mar bay iyadana ku furmaysaa. Deactivate weeye marka iyadu ma furna. Waa 7 cisho wada aragtaa. Qaybta waa qaybtii ugu horreysay, waa daily one, waa first day weeye. Waa iska dhaafnaa missionka, missionadan galbuna leeyahay, waa iska dhaafnaa asxaabta adii sheegay weeye. Gameska asxaabta waxay marka tusaale ahaan Smart Runner kan marka waa kuwan furtay buu ahaa oon galay. Marka waxa weeye in yar baa ka isticmaalay, waxa weeye wax badan kama isticmaalay, kuwa inta wax yar baan ka helay, waa iska dhaafay asxaabta. Waxa weeye maadaama idinku waxaan doonayaa maarata soo sameeyo. Invite friends buu leeyahay barnaamijkan, oo qaybtaad invite ku samaysid qofka u sidna laba coin buu kugu siinaya, wuxuu helana 50% lagu siinaya isaga. Record videos baa jirta. Qaybtan aad baa lacag looga helaa. Waxa weeye inaad muuqaal soo samaysid iyagoo ay leeyihiin. Adiga marka muuqaalkan aan duubayo kale waan gelin doonaa insha Allah, saa idiin tusaa insha Allah. Hal coin baa ka helaysaa kunkii 100kii views ee raaca. Wax noocaas ay oranayaan, hal coin baa ku leedahay. Haddii 100 views, haddii 1000 qof kuu daawadaan, 10 coin bay kusiinayaan. 10 coin waa kuu lacag. Meesha wax yar free ah ma waa lacag badan buu kusiinaya kulli barka qaarkood. Laakiin start earning baa taabanaysaa, kadibna submit video baad leedahay. Haddaad TikTok yahayna xagganaad linkiga dhigaysaa, hadduu YouTube soo dhigaysaa, hadduu YouTube noo dhigaysaa. Marka waa iska dhaafanaa qaybtan. Waxa weeye iyaduna waa saas weeye. Waxaa kaloo jirta maaragtay inventory iyadana waad aragtay asxaabta, waad aragtay iyadana settingka halkan. Waxa weeye iyadana waa settingkiisa iyo informationka dhammaystiran baa maaragtay username da bedelaysid, wadankaaga da bedelaysid, haddaa akoonka delete garanaysid, waxaasaa ku jira. Qaybtan shop ku qorantana waa ku tusay, iyadana waa qaybta lacagta lagala baxayay iyadana saad aragtid, iyo maaragtay qaybo kale isku wada jira. Marka qaybahan oo kale waa qaybahaad ku iibsanaysa weeye. GTA 5 waa kan. GTA 5 haddaad ciyaartid, halkan ka iibsatid 7500 dad heshid, lacagtada waxa weeye halkana ku shubaasa, toos ayaa global Steamka kaga dhex shubaysa. Dad meel kale ka dhex gashid globalkaaga waxaaga dhan baxaaga markaad lacag heshid dee imika lacag naguma jirto. Saas bay ku oranaysaa, ku bay garanaysaa. Okay asxaab, barnaamijkaas waa barnaamij fudud. Barnaamijka kalena ma iloobin ee hore ku ahaa laba kastoo survey jirto. Barnaamijka survey baa jira. Wuxuu leeyahay datekaaga, maalinka dhalatay sheeg, waa iska gelinaynaa. Mail waxaan iska gashanaa. Kadibna waa qaybtan, waa qayb in yar hore kugu tuuranayaa. Marka waxba iyadoo dhib badan ma leh, waa iska dhaafanaa. Laakiin waa inta yar hore buu ku weydiinaya nagasti, kadibna surveyada kuu furaya. Surveyadu aad buu fara badan yihiin. Tan waa waxaa dhahdaa Pollfish baa dhahdaa, tanoo kale waxaa dhahdaa CPX, qaar baan waddanka u furnayn. Kanoo kale waxaa dhahdaa, tan waa u yar furan. Tan insha Allah taala maanta raaci karnaa. Muuqaal wax kasta soo dhigto insha Allah halkaas maaragtay ka arkanaa. Waxaad dhamaystirtana waxaa ka arkaysaa wixiina lacag bay kugu siinayaan halkii maaragtay qaybood aad gashidba. Meelaha qaarkood waxaa la isku siiyaa daqiiqado, inta daqiiqadood ee ku jirtid ay lacag kugu siinayaan. Asxaab, barnaamijkaas qof kastoo ka faa'iideysanaya waxaa leeyahay insha Allah maaragtay nagu soo xidhnow. Wadaagta marka 30 senti weeye, 0.34 bay noqotay. Yacni waxaan kor u kacay 10 senti ayaa kor u kacay. Waa intii yara markii barta ka helay. Xaggan waa surveyskii, xaggana waa gameskii. Saas asxaabta uga faa'iideysan barnaamijka laga faa'iideysto. Waa barnaamij ka fudud, wax weeye qofna aan maaragtay dhib badan ku helayn. Dadka qaar say lacag u heli maaragtay maalin kasta dailyga, waa kaas lacagta uga helaan. Iska dhaafna barnaamijkan. Barnaamijyo badan asxaabta daily waan soo gelinaa insha Allah muuqaal kasta. Halaga faa'iideysto asxaabta. Wixii information rabtaan insha Allah commentigiisa weydiiya. Barnaamijkeenii aan idinkala hadlay idiin sameyn ma iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.